Waxaan dareemaynaa in maamulka ka jira magaalada Beledweyne ay xarig ba'an u geystaan dadyowga magaalada, taasoo aanan maaragtaa haddii sal iyo raad la raadiyana aanan wax sharciyada ku fadhin, dadkuna ay ayagana maaragtaa banaanbaxyo badan oo shucuurtooda ay ku muujinayaan ay dhigaan. Wuxuu marka haddii ay sax yihiin iyo hadday qalad yihiinbo in miiska wada hadalka la isugu yimaado, arrintana maaragta aan yani la yaraysan oo aan la fududaysan ayay ku wanaagsan tahay. Nasiib darro, inkastoo madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii Muqdisho o dhan xilkooda uu ka dhammaaday, haddana waxaan leenahay mar kastaba ayagaa noo madax ah in arrintan ka jirto Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, la xaliyo, lagu xaliyo cid walba wixii ka maqan. Soomaaliya waxay ku qaybsataa 4.5 ama 4.5. Wanaag lagu raadiyo, wadahadal lagu raadiyo, oo aan lagu raadin bini aadamka wax nafsadooda khatar gelin karo ama wax u dhimi karo. Marka annagana insha Allah waxaan samaynaynaa oon dadaal badan juhdi ku bixinaynaa inaan isku keenno cid allaalo iyo ciddii wax tabanayso, bulshada qaybaheeda duwan kala duwanna annagoo matalayno oo bulshada rayidka ah ee reer Hiiraan. Insha Allahu